Kusoo dhawaada tabintan. Waxay noqon doontaa mid aan ku eegi doono, isla markaana aan kusii sugi doono kulamada koobkii UEFA Champions League, sida kelmadu macno u leedahay. Sidoo kale waxaan ku dul istaagi doonaa, waan uga warrami doonaa nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta Bavaria, shirarkii jaraa'id ay qabtay macalimiinta, hadaladii kala duwanaa ee la jeediyey, Bavaria xidigihii ay markaa iyadu usoo xulatay isla markaana kulankan u ciyaari doona ayaan sidoo kale idineynaa. Weliba sheekooyin kale, Kompany isagu markaasi muxuu u diyaar garoobayaa iyo miyay Barcelona markaasi samayn kartaa xasuuq kale wixii Bavaria samayn kartaa xasuuqi hore u samaysay oo kale, oo ay sanadihii ugu dambeeyay aad bay uga adkayd Barcelona? Wax badan baa markaa diradda ku saari doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Dabcan Real Madrid waxaa la tilmaamayaa, warar soo baxay waxay sheegayaan wiilka lagu magacaabo Ibrahim Diaz inuu diyaar u noqon karo kulamada markaa Champions League kadib, yani kulanka Clasico muhiim buu u yahay baa leeyahay. Shabakada AS oo kale waxay tilmaamaysaa diyaar inuu noqon karo kulanka Sabtida soo aadan, laakiin weli ilaa hadda markaasi 100% maaha kulankan. War waxay tilmaamayaan xitaa wararka qaarkii in ninkan kulankan hadda markaas haddii uusan 100% ahayn, kulanka soo aadan ugu yaraan 100% uu noqon karo ama u diyaar garoobi karo, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Marka ninkan mustawihiisu waa la amaanaya, waxaa la tilmaamaya wax badan inuu samayn karo kulamada soo aadan. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Manchester United, warka ku saabsan ee weyn wuxuu yahay nadiga marka aadka loola xiriirinayo wiilkooda Joshua Zirkzee Milan inuu aadi karo. Markaasi Joshua hadda yimid, ha se wax u wadaas warba dunida noqotay sidaas. Markaad fiirisid sida looga hadalhayo iyo si wax looga sheegayo, si wax u socdaan, dunida o dhan waxay noqotay in markaa meeshaas lagu kala tegi doono, aan waxba jiri doonin, sida kelmadu macnaa u leedahay. Caalamkao dhanna waxay tilmaamayaan in Joshua Zirkzee taasi ay ku dhici karto, maadaama kubad ahaan isagu sanadihii sanadkii hadda jooga ama xilciyaareedkan keliya uu isagu joogo la qabsan waayo kooxdu markaasi, sida warbaahinta ay tilmaamayso. Marka waa ka tegayaa, warar badan oo sidaas suuqa ku jira. Macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona waa hadlay markii ugu horreysay, uuna ka hadlaya kulanka xiisaha badan ee Bavaria iyo weliba markaasi Barcelona. Hadda Barcelona buu joogaa, laakiin shalay wuxuu soo leeliyey kooxda kubadda cagta Bavaria. Yani waxaan ka hadlaynaa macalin lix koob, waa shan, lixley u qaaday, ha lixley sooma Barcelona iyo waxa lee qaaday baan filaya Bavaria, haddaan qaldanay. Koox kale haddii jirtana commentiga kusoo diro. Lixley macalin u qaaday waayo, wax sahlan maaha lix koob inaad adigu qaadid. Lix koob ma yahay ama shan koob bay ahayd aan filaya. Shan koob bay, saddexley bay qaadeen, cafwan. Saddexleydaas marka ay qaadeen, su-aasha la isweydiinaya waxay tahay yaabka badan leh, iyagu maxaa waxaa lah Bayer? Way sanadihii ugu dambe Bayer way ka adkayd kooxda kubadda cagta Barcelona, mar kasta oo aragto way garaaci jirtay, aad bay markaa uga adkaayeen. Mar sideed baad ogeedeen, mar waxaad ogeedeen saddex gool, laakiin Barcelona markan waxay ku leeyihin anagu ma annaga ma hadda ma sidan, wax badan baa isbedelay, saas bay tilmaamayaan markaas. Marka waa suurtagal, laakiin way jirtaa, way jiraan markaas sababo iyo umuuro keenaya in la isweydiiyo bal maxaa dhici. Flick waxyaabaha ugu muhiimsan uu isagu ka hadlay waxaa ka mid a kulankan iyo shalay sida mustaqbalku u ahaa, sida kooxda Bayer usoo leelinayay waxay kaga dhigan tahay, weliba umuuro kale. Horta wuxuu yidhi maanta, wuxuu yidhi anigu waan ixtiraamayaa, anika ahaan waan ixtiraamayaa Bayer, waa great memory, waa xusuus weyn markaasi, laakiin maanta ani Barcelona baan ahay, aniga maanta Barcelona baan ahay. Frank diyaar waaye, waana aragnay Gavi, xidigaha waxaa leeyahay dhammaan waxay ku qoob ka ciyaarayaan garoonka buu yidhi, cawska cagaaran. Pedri waxaad arkeyseen kabtanimadii inuu ku wareejiyo ninka. Wuxuu yidhi wax cajiibo ay adag tahay markaas in la sifeeyo waayo buu yidhi, ma la sifeyn kara xataa kelmadda macnaa carabka ka cajisay buu tilmaamaya. Anigu wuxuu yidhi meeshan waa ka shaqeynaya, waa ku faraxsanahay. Marka hore wuxuu yidhi wixii ah way tageen, hadda aniga Barcelona baan ahay, waxbaan hadda sameyneynaa, wixii dhacay hore marna mana saameynayaan buu yidhi, suurtagal maba ahaba inayna saameeyaan. Ciyaarta keliya Waxaan rabnaa inaan guulaysano, saddex dhibcoodna aan helno. Markaas diyaar baanu nahay Bayern inaan wajahno. Awoodeyna waanu muujinay, weerarka, difaaca waanu muujinay. Bayern waa koox fiican. De waxaan rabaa shaksi kasta waxa ugu fiican uu leeyahay garoonka inuu kusoo bandhigo. Marka wuxuu yidhi marka xidigahoo dhan waa diyaar ilaa iyo Eric Garcia, inta kale diyaar isaga mooyaane dhamaan xidigaha kale waa diyaar. Bayer ha carootay, xidigeedaa soo bandhigto. Waxay tiri markaasaa keentay odofeligo ah, horta ani hubkayga waa ii diyaar bay tiri. Maxaa kuu diyaara buu yidhi. Waxaa ii diyaar wax kasta bay tiri. Way eegtay Neuer, Perez, Ulreich, Upamecano, Min-jae, Kimmich, Gnabry, Goretzka, Kane, Sane, Coman, Dier, Palhinha, Olise, Davies, Ibrahimovic, Guerreiro, Muller iyo Laimer, Mathys Tel, Ansu iyo Musiala. Musiala waa ka dhaawacan yahay baa la tilmaamay Bavaria, laakiin wuu usoo safray, dhakhaatiirta way u ogolaadeen. Macnaha waxay tahay waa ciyaari karaa mana ciyaari kara, labadaba ma ogaan karti. Marka wax kasta baa dhici kara. Marka sheekada yaab kale aan kuu sheegaya waxay tahay inay jiraan umuuro dhowra oo ku saabsan Pep Guardiola, isaguna inuu warar badan hayo, laakiin waa kuu sheegi doonaa. Raphinha waa ka carooday tallaabo ay qaadeen reer Barcelona. Wuxuu yidhi horta mid baan idiin sheegayaa, waa ixtiraam darro waxay sameeyeen. Moogtahay nambarkiisa 11aad bay waxay u geliyeen Nico soo calanka Barcelona sidaasi dhahaya. Wuxuu yidhi horta dadku waa inay ogaadaan buu yidhi, waa inay ixtiraamaan laacibiinta. Markaas aniga xaggayga ixtiraam darro bay ahayd buu yidhi, sawirka sidaasi oo kale kama raali noqon kara buu yidhi, laakiin taasi sabab uma ahayn buu yidhi garoonka gurihiisa inaan kaga jawaabo Barcelona. Markaasi aniga 100% inaan siiyey ujeedada ahayd waana siiyey, maadaama hogaamiyaan ahay. Keliya taasi kuma soo istaagaysa buu yidhi. Waxaan rabaa laacibiinta da'da yar in aan markaasi wax badan la sameeyo, caawiyo. Lamiin laacib wax kale waay buu yidhi. Da'diisa markaa fiiris wuxuu muujiyey sida markaa wax uga baranayo isla markaa hore u socdo. Kooxdu waa xidiga, waxba kama dhaawacna. Gavi waa noo soo noqday, Olmo waa noo soo noqday. Waxaan rajeynaynaa markaas diyaar inay u noqdaan xidigaha. Wuxuu yidhi anigu guuldaradii PSG xilaareedka hore anigoo murugeysan baan baxay buu yidhi. Dadkoo dhan way arkayeen saan ugu dhoweyn markaas semifinalka inaan gaarno, weliba finalka baan tegi lahayn oo aan ku guuleysan lahayn koobka. Gavi shaksi aan la rumaysan karin. Weli waxaa dhici kari lahayd, waayo Real Madrid iyagu markay la ciyaarayaan ma dhihi karti, xitaa hadday Real Madrid xoogan tahay Real aa ka badinaysa. Inkastoo tartanka Champions League hadda kahor Champions League isku aadeen 2-0 kaga badin, laakiin markaas Messi bay wateen. Laakiin waxay noocma waxaa jirta ma aragtay ciyaartaas Barcelona waxaa laga yaabaa Bayern in laga badiyo, Real ay ka badiso, way dhici kartaa xitaa Real hadday ka xoogan tahay baan ku yidhi, sababtoo ah ciyaartan waxaa ku jira cadaawad noocuma waxay dareemayaan markaas waxay waa Cataloniyaankii iyo Isbaanishkiiba ciyaaraya. Ciyaar sidaasi oo kale xitaa jamaahiirta kooxdoo dhan 100% laacibku wuxuu siinayaa marka waxaan la arag ilmahoo dhanna waa ilmo akademiyadda ka soo wada baxay. Taasina waa farqi kale caawinaysa mar walba ciyaartaas. Marka waa caatif ahaan ka qalbi ahaan bay u ciyaarayaan. Marka waa suurtagal markuu leeyahay Raphinha sanadkii hore Champions League annagaa qaadi lahayn buu tilmaamaya ma de, laakiin ciddii Champions League caanka ku ahayd baa qaaday akhirkii. Marka waan arki doonaa. Bayer waa ka xidigada soo saaratay, Barcelona weli waa sugaynaa. Sii share garee, saaxiibadan la wadaagaas.